Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo horey uga mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in ay usii daayaan muddada halka sano ah ee uu ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Loolan adag oo loogu jiro gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka socdaa baarlamanka dhexdiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 13-ka Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo horey uga mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in ay usii daayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiga uu sameeyey iyo weliba ansixinta dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ansixisay dowladiisa. Waxa uuna ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka intii ay ka dhalan lahayd gudaha dalka Soomaaliya qalalaaso siyaasadeed iyo weliba dagaal sokeeye in ay usii daayaan muddada halka sano ah ee uu ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ansixinta dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxa uu ugu baaqay in uu isagana qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay ay ku qanacsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Doorashadaas uu markii hore uu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho uu qorsheeyena uu ku dhawaaqay inuu ka qaban doono gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo doorashadaasi uu qorsheeyena ay tahay doorasho qofii cod ah in uu qaban doono, ballantaasna uu kasoo bixi doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku booriyey inay iska daayaan siyaasadda danaysiga ah si ay cadaalad ugu shaqeeyaan dalkooda. Ayuu yiri: "Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed in ay siyaasadda danaysiga ah ay iska daayaan oo ayna dadkooda iyo dalkoodana wax ay u qabtaan," ayuu yiri Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo horey uga mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, dalkana wax badan usoo qabtay. Waxauna ka mid ahaa Jenaraal Indhacade saraakiishii ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo dagaalo xoogan lasoo galay Al-Shabaab xilligii uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa haatan bilowday loolan xoogan oo loogu jiro gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu ku guuleystay Aadan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haatan waxaa baarlamanka dhexdiisa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay naqdaan qaar kamid ah xubnaha ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha baarlamanka si ay ugu guuleystaan tartan ay wadagalaan. Kala fadhiga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in uu dhowaan bilowdo, ayagoona soo dooran doona gudoomiye cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama gudoomiyihii hore ee baarlamanka uu iska casilay xilka gudoomiyaha baarlamanka, isagoona aaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo saameyn weyn ku leh gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay loolan xoogan ugu jiraan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen kursiga gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo qaarkoodna la sheegay in ay ka hareen sidii ay ugu tartami lahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse ay doonayaan inay noqdaan gudoomiyaha baarlamanka. Si ay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ay u noqdaanna waxa ay ka hareen tartankii musharaxnimo ee xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaheeda. Ololahani ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo haatan gudoomiye baarlamaan aysan lahayn Baarlamaanka Soomaaliya, balse ay ka xigto inay gudoomiye toos ah yeeshaan Baarlamaanka Soomaaliya, in ay kala fadhiyo yeeshaan, kaas oo ay kusoo dooranayaan gudoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo ka yimid Muqdisho, mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo guud ahaan marti sharafka qiimiga badan ee ku sugan xafladdan, waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane madaxweyne, ku soo dhowaada Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Ummadda Hirshabeelle caawa waxay u tahay habeen aada u weyn, waxay u tahay habeen qiimi badan. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay wakhtiga aada siisay ummadda Hirshabeelle.
Hadday tahay dib u xoreyn iyo hadday tahay dib u dhis iyo caawa ood la joogto magaalada Jowhar, intaba waa ka mahad celinaynaa dadaalka aada samayso, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, sidaad og tahayba, Hirshabeelle isteedyada ugu dambeeyey ayay ku jirtay, teeramkeedii labaad ayay ku jirtaa. Daruufo badan oon dadku ogeynna waa ku gadaamnaayeen. Midna dalkay guud ahaan la qabtay, midna gaar ayay u aheeday. Sidaad og tihiinba, deegaankan cadowaa ku hareereysnaay Hirshabeelle, dhibo badan ayaa ka jiray. Hadday horumar ka tahay, culeys ay ku haayeen nimankii cadowga ahay. Fatahaado ayaa jiro cimilada xaggooda culeysaa ka jiray oo waddooyinka ka goynayey. Magaalada aada joogtiin 90 kilomitr ayaa laga keenaa kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxa. Lacag ahaana 1800 ilaa 1500 ayaa ugu yaray ku timaadaa. Dadku waan ognoo waa isweydiinayaane, dhismayaal intaan ka badan maxaa loo hirgeli waayaa la leeyahay. Culeyskaasuna waa jiriyo, kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxee wax lagu dhiso Muqdishaa laga keenaa. Waxaa u dheeray nimankii cadowga ahay oo waddada u gelaayey ee baabuurkii iyo agabka oo wada isku gubaya, intaas way u dheeraayeen. Alxamdulilah, si kastay tahayba waa la dadaalay, caawana meel wanaagsan ayay joogtaa. Mudane madaxweyne, Hirshabeelle iyadoo aheeday curdun ayaa dagaal la bilaabay. Teeramkii labaad, dibu doorashadii labaad, dagaalaan la kowsanay. Hormuud ayay ka aheeday Hirshabeelle dibu xurayntii dalka. Waxaan leeyahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waa ka mahad celinaynaa runtii. Deegaamo badan ayaa cadowga laga dulqaaday. Mudane madaxweyne, go'aankaas aad qaadatay ee aada ummadda Soomaaliyeed culeys ka saaray ee nimankan cadowga ay ku haayeen aada hor kacday, adiga iyo dowladda aada hogaamisaba waa uga mahad celinaynaa go'aankaas geesinimada leh. Si deegaanad badan ee hadda maaragtay xura culeysay ku haayeen, Hirshabeellena waxay ka dhaxashay dhiiggii ka daatay. Ummad meel joogto ee horumar gaartay waa la hubaa, iskama imaan, naf iyo maalaa ku baxay iyo wakti. Deegaanada laga xoreeyey cadowga horumar badanaa ka yimiday. Waxaad arkayseen oo isgoolada ama xafiismankii degmooyinka ama caafimaadka ama biyaha ama dhismooyinkii kaabayaasha ee dowladda waxaa lagu gaaray waxay aheeday cadowgii deegaanadii laga xoreeyey iyo mashruucii iyo muxuu ahay xasilinta ayay wax badan ka faa'iideen. Mana imaan lahayn xaqiiqdii haddii aan cadowga laga dulqaadi lahayn. Dowladnimada aan maanta haysanno runtii waa u mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle say go'aankaas u qaadatay. Hoggaankaaga iyo horkacaagana, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle wax badanaa u qabsoomay, hadday caafimaad ka tahay, hadday dib u dhis ka tahay iyo hadday tahay dibu daadejintii dowladnimada. Afar degmaa noo dhisneeday oo golo deegaan la heeday. Kadibna haddii guud ahaan baarlamaankii dalka uu meel mariyey in dalku uu aado qof iyo cod, annaguna afartii aan ku joojinay, diiwaangelinaan bilownay. Go'aanka waxaan qaadana ahay in qof waliba isdiiwaan geliso say berri codkeeda u dhiibato. Hirshabeelle waxaa u qorshaysan 9 degmaa u qorshaysan inay ka dhacdo doorasho. Sagaalka degmo toddoba ka mida waa isdiiwaan geliyeen oo bulshadeedu safaf dheerdheer ay u galeen siday isu diiwaangeli lahaayeen, berrina ay codkooda u dhiiba lahaayeen. Labada degmoo dhimanna agabki waa yaallaa. Maalmo dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad arki doontiin bulshada ku nooloo safaf dheerdheer ugu jirto siday isu diiwaangeli lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane madaxweyne, maantaa la taagnaay, saacanaa la joogaa, khudbo dheer geli maayo. Hirshabeelle meeshay ka bilaabatay aas-aaskeedii iyo caawa meeshay joogto wax weynaa u dhexeeyo, intaasoo lagula sii dhowaaday rabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanka Hirshabeelle waxa qabsoomay ee ama amni looga shaqeeyey ama horumar looga shaqeeyey. Haddii lees khilaafi lahay amba leesqa qabsa lahay, waxaan hubaa lama gaari kari lahayn meesha hadda la gaaray. Waa ammaana guddoonka baarlamaankana, waa ammaanayaa guud ahaan ummadda Hirshabeellena, waa ammaanayaa sida uga go'an tahay, hadday dalka xoreyntiisa tahay iyo hadday dowlad dhiska tahay. Ummadda Hirshabeelle go'aankay qaadatay aad ayaan u ammaanayaa. Mudane madaxweyne, go'aanka ah dalkaanu inuu Qof iyo cod doorasho ay ka dhacdo. Ummadda Hirshabeelle go'aankaasay kugu taageersan tahay, waa kugu garab taagannahay. Laba degmaa dhiman, insha Allah wiigaana dib iyagana loo bilaabi doono, agabka waa yaallaa. Mudane madaxweyne, go'aankaasaan kugu garab taagannahay. Ballantaynuna waa guud ahaan dalka oo ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Duubabka dhaqanka ee reer Hirshabeelle waa u mahad celinayaa, runtii si gaaraan ugu mahad celinayaa sida dhow ay ula socdaan meel walbay joogaan xaaladda Hirshabeelle, siday noogu dhego nugul yihiin waa ku ammaanayaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, wakhti dheer lama sii hadli karo, dadku way daallan yihiin, wakhti badanay fadhiyeen, maantana howlaa lagu jiray. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.